Waxyaabahayga la duubo, Ilaahayna nooma keeno musiibo share iyo like nagu raadinaysa, ma fahamtay? Laakiin wixii su'aala, wixii fikri ah, maaragtay, oo aniga aan hayo, maaragtay, anaa kaa jecel maanta inaan kuu sheego, laakiin adigu naftaada waxyaabo adiga berri wax ku gaarsiinaya banaankaa soo dhigi.
Okay, may waa waxii khaasa meelaan kaala soo xiriiri karaa, adi keligaa ma jirtaa?
Ani private dad kulama hadla, habeer macaan. Private adiga accountna kaloon lagugu aqoonin waa kasoo geli kartaa oo waa soo qaadan kartaa, waa weydiin kartaa, laakiin ani waqti uma haayo, habeeray, aan dad private kula hadlo, wallaahi ma haayo.
Okay, mahadsanid.
Ilaafu xabibti, Ilaahay waxaa lii waxay taaba Ilaahay subxaana watacaala khayr Allah kaaga dhigo, shar iyo shaydaan Allah kaa qabto yaa rab. Ay xabibti.
Aamiin.
Aywa maanta Ilaahay umuurteeda khayr Allah uga. Ay ku soco, habeer macaan.
Asalaamu calaykum amaalay walaalo, waa ku salaamay.
Calaykum salaam.
Aan kaala socday marka, maasha Allah, adiga online baan ku arkay hadda, saasa usoo qabsaday barnaamijyadaada, waxaadan waan ku xirannahay. Midda kale waxaan rabay inaan ku iraahdo alaabtaada Australia xagee laga heli karaa? Dhowr jeer baan Snapka kaala soo hadlay, way ii suurtageli weysa.
Way taali jirta macaan badanay, not anymore. Shippingkiya aad iyo aad iyo aad iyo aad expensive u noqday to ship it, mataqaanaa, ama Yurub ha laga diro ama Maraykanka ha laga diro, logistiga aad u xumaaday. Marka dadkii nagu xirnaan jira Maraykankay ka dalbadaan, ayagaa individually loogu diraa. Saasaan sameynaa, xabiibati. Ah, bye.
Maasha Allah, maasha Allah. Wiilal lala dhashaan jooga meesha, insha Allah ayagaan le waxaa le iisoo qaado, Nairobi ii keena insha Allah, haddii ay taa noqoto inay ii keenaan. Marka maasha Allah xabiibti, aad baan kuu salaamaya, sharaf gooni baan ii tahay caawa inaan kula hadlay. Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Wallahi waxyaabo badan baan tabanaynaa, taadana hadalkaadana dhiirigelin weyn buu noo yahay, ma fahanta?
Allah.
Jazaak Allah.
Biniaadamku maaragtay fikrigiisu ku badbaadaa. Video aa idiin sameeyaa jiro hadda ka hor oo haddii badda dhexdeeda oo maaragtay shortkana aadan gaari karin, aa isleedahay biyahan way ku laqayaan, way ku laqayaan. Videogaaseyto maanta waxaa idiin soo saaraya displayga, hala dhegeysto. Wuxuu ka hadlayaa videogaaseyto bani aadamku suu fikrigiisa u badbaadi karo. Situation kasta gal, maskaxdu waxay u diyaarsan tahay weygii aad adiga u badbaadi lahayd. Inaad adigu emotional noqoto ma ahaado, qalbigaaga marba meel kuu riixo, marna kaa oysiiyo, marna gees ku geeyo. Marka laakiin maskaxda waa equipped, waa mid Ilaahay diyaariyey inay survival ku samayso. Xataa haddii ay jirkaaga dhibaato ku timaado, wuu ku daafacaya, wuu yaqaanaa enzymeska iyo meesha u diri lahaa iyo nabarka kugu yaala iyo say u raysan lahayd iyo nooci kuraatil xamra may u diraysaa, kuraatil beeda may u diraysaa, antis may siinaysaa. Way diyaarsan tahay. Marka mar alle iyo meeshii diyaarsaneed markaa isticmaalno, noloshu waxay noqonaysaa easy. Fikrigaa la isku dhaafay. Marka waxa waaye nadradan iyo ookiyaalahan aan gashanay ama mujtamacu hanoo dhaho war intaana waa haystaa, intaana way tahay, intaana waa haminayaa, haddii la dhaho fikriga inuu qalbigaagu qof ku weynaado, aad u xayirnaatid noloshoo dhan, boos buu ka baxaya. Marka ani waxaan jeclahay maskaxdeena inay ay noqoto maskax u diyaarsan xaalad kasto, inaan dhihi karo tan maa maanta taagan tahay, waan ka bixi karaa, waana yeeli karaa, waana samayn karaa. Basiid intaas.
Wallaahi xaaladaha aad ka hadasho
Dagaal weyn waa laga soo
ee Amalina, wallaahi xaaladaha aad ka hadasho, hooyana horta caruur haysata, wallaahi xaaladaha aad ka hadasho dhan waana soo maro, waana ku dhex jirnaa. Haddana waxa waaye waxaan aaminsanahay maalin inaan ka gudbi doono. That's what I believe. Aan ka guuleysanayo.
Already in the process ku jirtaa. Midda kale oo gabdho badan ayna fahansanayn, ninku waa waxqabad, naagtuna waa jacayl. Maanta dhan 90% waxaan ka hadlayna waa saaniya, kan waaye, kan waaye aan ka hadlayna. Ayagu waa Dhici lahaayeen. Hormone inay nastaan, inay ka dhaqaaqaan waaye, inay manly things sameeyaan waaye, waxyaaba aad adayga soo sameeyaan, niman soo arkaan waaye. Marka abuurkii wax ah maaragta amaanta dhan ku dhibtannahay, laakiin haddii la fahmo sida maskaxdooda u shaqaynayso, hormonaadkooda u shaqaynaya, quite opposite waaye sida anaga Ilaahay noo abuuray. Anaga nourishing aan nahay. Cunug yaraa la rabaa inaan dhalno, hayno, dhibkiisana aanan arkin, marna ka tirtirno wasaqda, marna cunto siino, marna ku faraxno. Xanuunka laga maray waxaa leeyahay, Allah, haddaan mid kale heli lahaa. Maskaxdaasaa nagu taalo, waa mucjiso cirka ka soo dhacda. Jacaylaan caqligal ahayn maanta dhan daynaysaa. Ma yaqaano Allah waa faana, wiilaan dhalay, gabaraan dhalay, way ii eg tahay. Ma emotionkaas dhan cunuga lama fiirinaya. Aabbo waxqabad, inuu meel wax ka soo saaro oo inuu shaqeeyo, mas-uuliyadaa sugayso, mas-uuliyadaa sugayso. Ma dhahayo hal bilaan ani kuwa hadda soo baxa iga ilaaliya. Aabba run ahaan ka hadlaynaa oo shaqaysta. Ma dhahayo walaalay bax, bishaan noo soo shaqeeyaan, waa daale. Ma u abuurna. Waa aaminsan yahay journey asiga sugaysa inay tahay kac, kof, awlaadaada, mas-uuliyadaada, mas-uuliyadaada. Haddii taas ay ku darsan lahaayeen weyga anaga jacaylka iyo rabidda iyo fikrigan yar waa fikri fahan iyo cilmi u baahan. Xaal saa u malayna dhan ma aha, ma aha.
Absolutely. May maasha Allah, waa saa sheegtay abaayo. Ilaahay khayrka hana waafajiyo meel walba aan joogno. Jazaak Allah khayr xabiibti. Waa kusii salaamaya dadkii kalan jaan siinaya hadduu Ilaahay ka
Qabatay, jazaakum Allah khayr.
Allah yaxfadك. Ahlan.
Habarin, anigu tala yar baan rabaa insha Allah.
Taala.
Maxay hayday, waxaan ahay anigu hooyo, maxay hayday, single ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka caruurta aabahood iyo maxay hayday, caruurta iyo aabahood baan doonaya inaan xidhiidh siiyo. Marka aabihii waan qaban kari lahayba inaan wax u qorqoroon ku iraahde, maxay hayday, caruurta la xidhiidh, caruurtaada wanaaji. Waan kala daalay. Ima yeelayo. Marka maxay hayday, waxa jooga hooyadii baa joogta, eedadii baa. Bal arrintaa maxaad igala talin lahayd? Maxaan sameeyaa?
Okay, adigu markaa kala tegayseen, ma waxaa adigu lagu kala tagay saasaa tagay?
May habaryar, isagan baa naga tegay, dooqiisu nagaga tegay. Haa.
Muu guursada? Naa kale muu leeyahay?
Haa, muu guursan lahaa. Ma qof ajnabi ama kala nihin, warqadeedii imuu siinin, ilamana noola, igamana maxay hayday, imanuu furin, imana qabo. 3 sanaan kala maqan nahay.
Okay, habayare macaaney, hadaayaan Habayare, midaan kale dhahay, adiga ma lagu qabo ee adaana rabin waraaqada.
Habar macaan.
Laguma qabo, laguma qabo. Habayar macaan, sharciga lagu qaban raadi. Ma fahamtay? Bax, sharciga Ilaahay meesha uu ku mariyey ismari. Qof 3 sano ilmihiisii ka maqan iyo gurigiisii, mataqaanaa, waraaqad uu haysan kara xataa ma jirto. Meesha uu ku mariyey mar. May fahamtay? Hooyadiisaan raadinaa iyo qofaan ku cabaadaa iyo waa xaalad kale.
Mute-ka gal, waa kala hadlaya, mute-ka galle in hadalkaa igu soo laalaabanayo. Maxay ahayd, ilmaha waa shay wanaagsan oo noble ah inaad familkii ilmaha isku xiraysid, ma fahamtay? Wax ay kuu dhibaysana ma leh. Kii ku dhegaysanaya ha ku dhegaysto, kii ku yasaaya ha ku yaso. Ilmahaaga markaa la hadlaysina, dadka u wanaagsana ka dhalateen ku dheh, wax dhibaataa ma leh. Hooyo ilmaheeda hami sare la rabtana uma xumid. Midda ugu weyn oo annaga as a mujtamac inaan fahano loo baahan yahay, oo inaan fahano loo baahan yahay, qofkay dhibaysa iyo qofkayna dhibaynba, annagu mujtamac oo reer guuraayaha nahay. Inaan noloshoo dhan inaan ka naqaajino, aan badda galno, DNA geena ku jirtaa. Adduunyada inta meelin degna fiiriya. Marka bini aadanku wax alle iyo wuxuu asiga